Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa saakay si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna ka mid tahay 13 xarumood oo ay ku gelayaan 2482 arday oo guud ahaanba Galmudug imtixaanka u fadhiisanaya. Laakiin sheekada ka duwan oo aan rabno halkan inaan kusoo tabino waxa ay tahay Sheekh Cali Cilmi Axmed oo ka mid ah culimada degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa imtixaanka u fadhiisanaya. Waxa uu dhashay, sida uu noo sheegay, 1979kii, waxa uuna ka mid yahay ardada fasalka 12aad ee dugsiga sare imtixaankeeda maanta ku gelaysa magaalada Dhuusamareeb. Sida uu noo sheegay, Arbacadii lasoo dhaafay saddex arday oo asagu uu dhalay ayaa waxa ay ka mid noqdeen fasalka sideedaad ardadii ku gelaysay imtixaanka halkan oo ka qalin jabisay dugsiga dhexe. Sidoo kale saakay mid ka mid a caruurtiisa ayaa waxa ay imtixaanka ku gelaysaa magaalada Muqdisho, waxa ayna ka mid tahay ardada fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxa uu sheegay fursadaasi inuu u helay in uu ka mid noqdo ardada maanta fasalkan u fariisanaysa 12aad imtixaankiisa. Sidoo kalena uu sheegay caruur kale in ay wax u bartaan. Waxa uuna ka waramayaa heerkiisa waxbarasho, iskuulka uu wax ka barto oo ah iskuulka Liibaan ee degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa waaye Cali Cilmi Axmed. Waa idin soo dhaweynaynaa bahda TV-ga qaranka. Anigu waxaan ahay arday ku dhashay Dhuusamareeb, kuna soo barbaaray deegaankeeda, ku waxbartay Gadoon, gaar ahaan iskuulka Liibaan, dhashay 79kii. Insha Allahu tacaala, waxa waaye waxbarashadayda waxaan rabaa ilaa iyo jaamacad inay gaarto.
Saakay adigoo 79kii dhashay in aad imtixaankii form 4 aad wax ka gasho 2023 maxay kaaga dhigan tahay?
Aaday muhiim iigu tahay. Dadka maaragtay codkayga dhegeysan doona ama muuqaalkayga arki doonana waxaan ka codsaa oo weliba si kal iyo laaba inay waxbarashada hadday ku jiraanna aysan ka harin, haddaysan hadda ka hor soo gelinna ay galaan insha Allahu tacaala. Waxbarashadu ayadaa nuura, ayadaa maaragtay sharafa. Fariintaas waxay gudbeen maaragtay fariin aan la soo koobi karin oo qadara Allaahu in Ilaahay maaragtay uu sheego maahane aan la soo koobi karin. Farxaday noo tahay aniga culimmadii aan ka tirsanahay, ardada maaragtay iskuuleedka ka qalin jabeyda Galmudug fasalka 12aad, waxaasoo dhan waxay u tahay muhim.
Caruurtaada waxbarashadooda ka waran, heerkee ayaga maraya?
Caruurteeda waxbarashadeeda waxaan maraya hadda waxa waaye sanadkan saddexna sideedaad ay ka qalin jabiday, aniguna dugsi sare aan ka qalin jabiyey, mid kalena isaguna dugsi sare ka qalin jabiyey.
aad ka qalin Oo hore uga qalin jabiyey?
Oo maya, isla sanadkan.
Xagee ku gelaya imtixaanka saaka?
Imtixaanka saaka kuwana waa laga soo qaaday oo degmada Gadoon waa laga soo qaaday.
Si fiican.
Waa kaa.
Form 4 saakay qofka ka qalin jabinaya, wiilka ama gabadha oo adiga aad dhashay, xagee ku
Ayaduna Xamar bay ku soo gashay insha Allahu tacaala.
Xamaray ku galaysaa.
Xamaray ku galaysaa.
Adigana saaka Dhuusamareeb ku galaysaa.
Anna Dhuusamareeb ku galaa.
Sideedaadkiina
sideedaadkiina toddobaadkii hore ay uga baxeen degmada Gadoon.
Sheekh Cali waxa uu ugu baaqay dadka in aan waxbarashada laga weynaan, uuna ku dhiirigeliyey si dadka heerkooda iyo garaadkooda intaba uu u dhismo, waxbarashadana lagu dadaalo yar iyo weyn. Sidoo kalena waxa uu waalidiinta ku booriyey in ayaga qudhooda ay ka mid noqdaan dadka waxbaranaya, taasina faa'iido ay u tahay waalidku marka uu waxbaranayo, caruurtiisana ay ku dhiiradaan mar waliba.
Fariinta aan diraayo waa wacyigelin aan u soo jeedayo dadweynaha, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka ku nool Galmudug. Waxaan la leeyahay ka faa'iidaysta waxbarashada. Waxbarashadu yaraan iyo weynan midna ma leh. Waxbarashadu waa in maaragtay la bartaa, la tagaa fasalka, kabacdina waxaad arkee adoo meeshii aad rabtay tegey.
Fasalkan iga dambeeya ayuu saakay imtixaanka ku gelayaa, waxa uuna ka mid yahay 154 arday oo halkani imtixaanka saaka ku galaysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhowre, ayaa imtixaanka si rasmi ah u furay. Waxa uuna ka warbixiyey imtixaanka inta u fariisanaysa, inta halkan ku gelaysa iyo dhammaanba xarumaha lagu gelayo.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay arday ka mida 154-ta arday ee saakay halkan ku gelaysa oo dhaawac uu halkan ku soo gaaray in magaalada Muqdisho uu ku geli doono, wasaaradduna ay dadaal ku bixisay in isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho loogu geeyo imtixaankiisa si fursadda uu u helo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla qaadano farxaddiinna aad halkan ugu fadhiisanaysaan imtixaankii fasalka 12aad. Runtii imtixaanku wuxuu ka dhacayaa 13 goobood oo Galmudug ka mida, waxaana guud ahaan u fadhiisanayaa 2482 arday oo reer Galmuduga. Xaruntan aan maanta joogno 154 arday ayaa taagan oo imtixaanka diyaar u ah. Dhuusamareeb waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir arday la yidhaahdo oo lug ka jabay ayaa ka maqan. Asagana wasaaradda waxbarashadu waxay ugu geynaysaa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuu ka qayb qaadanayaa isagoo adinka idinka mid ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa maadaama aad waxbarashadii tacliinta sare aad u gudbaysiin inaan idin aragno adinkoo dhaqaatiir ah, adinkoo bayloodyo ah, adinkoo madax ah, adinkoo Soomaaliya kaalin weyn ugu jira ee magaaladiinna iyo baalkii dowlad goboleedkiinna iyo ummadda Soomaaliyeedba meelo kala duwan iyo xirfado kala duwan adinkoo ugu adeegaya inaan idin aragno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxbarashada ayaa qiimo weyn waxa ay ku lahayd amaba ay soo kobcaysay sanadihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Halkan oo ah dugsiga sare ee Galgaduud ayaana imtixaanka maanta lagu gelaya, iyadoona horey loogu soo gabagabeeyey kii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.